Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eegas Hargeysa, aad baa idiin salaamayaa. Soo dhowaada. Qaranka, qaranka. Ii warramo walaha mala nuuraya.
Hargeysa maanta farxadeeda lama soo koobi karo maadaamaan ku guulaysanay madaxtooyadii cidda filada nahay.
Maxaa ka mid ah heesaad qaybtay?
Intaan ka qayba marna qaranka.
Ha u biqina.
Haa.
Soo maaha?
Haa.
Thanks walaal, aad baa mahadsantihiin. Dhagxumeeda bay iska dhowreen oo aabbataliyay dhegaysteen. Wadiyo kaalay xeertaasi xaggay? Ha ka dhicinayaa. Waxaan tacliiqiyaba garamayo kolley iyaga idin sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. Waxaan leeyahay dee guulaysta dhammaantiin. Ya.
Way ka nahaysa.
Hilibka waxaan leeyahay dhammaantiin wada guulaysta. Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciran, waxaan leeyahay dee madaxweyne guulayso. Fariimihii dhammaanaad ballan qaadayna dee gudi abaalkooda.
Insha Allah, thanks walaal. Hay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland dhammaan waanu hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa xusbiga Wadani xubnihiisa sharafta badan, madax iyo mijaba. Waa guul iyo gobonnimaan dii rajaynaya. Waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guul iyo gobonnimo. Qaranka dhammaantii baan hambalyaynayaa, guul iyo gobonnimo. Shacabka Soomaaliya baan hambalyaynaya, calankayga tawxiid kale baan hambalyaynayaa, guul iyo gobonnimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyaynayaa maanta calanka iyaga Somaliland. Maasha Allah, waan faraxsanay. Ma hadli karayo, ma garanayo waxaan ku hadlo. Waa Somaliland oo dhan hambali alle, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Jazaak Allah khayr. Hay. Walaal eegas Hargeysa. Hay. Xaaji. Waay. Waxa weeye xaggani waa waxa weeye talow. Waan hadlayaa yure. Idinku miyaanid waxba igu darsanay. Calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo ah kanina mideynaya mar kastaba. Weli waxaan soo jeedin lahaa markay maalinka koobaad, maadaama in badan usoo xisbigiina soo dhisayseen, markay dhammaato maalinka koobaad iyo maalinkaa saddexaad iyo taayna markay la dhaafto, yaan cali xisbi la arkin. Kan baa inaga naga dhexeeya, waa kii Jamhuuriyadda Somaliland. Yes, ninkaa insha Allah dadku ay la soo wada baxaan ayaa rajeynayaa. Madaxweynuhuna waa madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland, waa dhammaan bari galbeed dhammaantiinba. Ducadana in la soo badiyo way tahay. So team xaaji khiyaar badan oo ku xidhan ex Hargeysa.
Ayaa barta soo maraysa. Xalay tolo halkan iyadoo jaam ayaan soo marnay, laakiin hadda jaamkeedu ka duwan yahay. Waa jaam raynrayn raynrayn iyo natiijadii doorashooyinkii quruxda badnaa ee noo dhacay, ee sida fiican ee habsamida u dhacay, ee aan la maqal xataa hebel baa ku dhintay ay ka soo baxday, ay dadku u dabaaldegayaan iyagoo tusaya amba sheegaya in ay natiijooyinkaas ku qanacsan yihiin. Madaxweynaha lixaadna loo doortay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Yaa kaale waay kasoo yara bax waddada. Haye, maxaad leedahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan?
Waxaan leenahay isbeddelka taageera gebigiiba.
Waay, adigo ma codaysay?
Haa.
Haye, yaad codaysay?
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Soo maaha?
Haa.
Insha Allah. Haye, xaajiga laftiisana u dhiib. Xaaji, bal ii waran.
Aad iyo aad baan wanaagsan.
Haye, ka waran waxay dadku rajeynayaan?
Waxaan rajeynaya waan helnay.
Waay.
Aad iyo aad baan wanaagsanay.
Maasha Allah.
Waxaan u codaynay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aad iyo aad baan
Ururkaagina uu soo baxay, waa adiga hoosta ku xidhanay.
Ururkaygana uu soo baxay, waa kaa wakaa. Aad iyo aad baan wanaagsanay. Waa kuna ka dub nimankan.
Adeer, waxaan leenahay hambalyo wanaagsan baanu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waa egas Hargeysa, adeer qaalay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro, waad gaadhay guushaadii. Ilaahay waxaanu kaaga baraynaa kii wax noo qabtaa isbeddel khayr qaba ayaan Ilaahay uga baraynaa. Ilaahay waxaanu leenahay in isbeddel khayr qaba kowdhe ayaan Ilaahay uga baraynaa.
Waa guul, waan helnay. Alxamdulilah, si nabadgelya u dhacday. Intaan doonin waa intaa. Yaa waxaad garanaysaa Kenya doorashadii wax ka dhacday, imsaa ku dhintay?
Dad badan.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, si nabadgelya u dhacday.
Aad baa mahadsan. Jazaaka Allah khayr. In idinkuna sii daawadsiiyo xaaladda guud, weliba imika unbay soo baxday nataa'ijta amba natiijooyinka komishanka doorashooyinka ay ku dhawaaqeen. Waxaa laga yaabaa casarkii habeenkii inay kasii badato, maadaama imika ay kuleyl tahay, dad badan may soo bixin, haddana dadku way kusii qulqulayaan, meel kastay kusii qulqulayaan. Waxaana soo jeedin lahaa or meel la isugu soo baxo tabyahaynu lahayn. Xaggee la tegaya haddii madaxweyne cusub la doortay? Dadku xaggey iskugu imanayaan? Waxaasoo dhan insha Allah waxaan u baahannahay in ciddii timaadaaba, badiyaaba waa bahdeen, ma maqli jirtay? Badiyaaba waa bahdeen. Ciddii timaada in insha Allah ay ka shaqayso goobo lagu kulmo, caruurta, faamiliyada, reeruhuba ay ku wada kulmaan. Innaga kaayagu waa kan.
Waa lagaa duubayaa.
Muwaadine.
Maxaa
Gebiga. Adaa maxaad rajaynaysaa? Maxaad rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa saddex digoole.
Wasiirka.
Annaa taliya noqonaya, taliya.
Taliye. Wasiirka. Alle wasiir.
Anna golaha waxbarashada, wasiirka waxbarashada.
Oo waa sii kala qaybsateen. Waxaan wasiir wax noo dhiib haddaba caawa. Aad waa siti xaaji. Wallaahi waxa uu taagay, anigu waa sii kala qaybsanay. Anigu wasiir baan hay, taliye, everything. Marka I think caawa ayay kasii xamaasad banaanaysaa. YouTube-kayga insha Allah waxaa soo dhigi doonaa wax wal oo positive ah. Waxaanan aad u jeclaystay waxa weeye dadka oon caytamaynin, dadka oo shucuurtooda si silmiya oo qurux badan u dhiibanaya. Hadda waxaanu maraynaa heesaas aad uga baxaya, heesaha qarannimada ayaa aad u baxaya. Halkani waxa weeye bartan. Qaranka, qaranka.
Qaranka islaam qaranka saasa. Qaranka quluubta hal quraa hoobay ka noqdaay. Wallaahi saati maantay iminku baa sii dhuuxayaa, iminku bay sii gaadhaysaa. Ninkaasi iminku laabiyo inaanu ku laabin. Warxaaji, meel khaldan baad maraysaaye, aaderow socow. Ma idinka duubaa? Haye, ma ka jara wasadii yeedhay iminka. Haye, maxaa leedihin? Halkaasa ka arkaysaan qaranka idiin baxaaya, soo maha? Sawdi ii yeedhay walaalo, magacaa? Alla, inanteedu way xishootay. Dee muxaafid baa tahay iminka, soo maha? Muxaafid baa tahay hadda, yaa lagaa dareemi mucaaradnimada. Ya salaam, way yeedhay baa igu tiri waa bal anigana igu dar. Soo ma xaaji? Ya salaam, haye haye, ilaa wayd wataana tiin badan baa halkan ba igaga xidhan ba mamaan haysan. Xaaji, yar walaal. Wey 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 wey, maan maan iyo walaal, soo nuuri weysid. Soo nuuri weysid xaaji, si fiican baa idiin garanaynaa. Xaaji, ii waran. Inaad ajwaada u noolataan baan doonayaa, inaad noolataan the real moment ma odhan jiray agtiyaga ahayd. So ilaa halkaasay is haystaan waddadan oo dhan imika waa jam. Kaasi waa xaaji, wallahi waan nuuraynaa. Hambalyo, hambalyo. Maxaa baxaya? Heesaa baxaya qaranka, qaranka yaa.
Qaranka baxaya niyo.
Soo maa?
Haadee.
Aad baa ku Tiimkaba ay wallahi heestaasi go aniga igu socotaa lafta.
Waka, markaa.
Yaa xaaji, soo maa? Maxaad noqonaysaa adigu? Wasiirmadu agaagtay niyo wey.
Horta.
Ya saagaasi.
Ya.
Ma wasiir kama yarin mal adigu?
War inagu nin ilaalada madaxtooyada waxaan ahayn.
Ha.
Noqon mayno.
Ma tiid soo maa?
Madaxweyne ilaalina inagu.
War Ay ay xaaji, ay may kuma gaadin egas Hargeysa.
Cirna ilaalina, cirna.
Haye, magaceed bay ku leeyihin tiimka, so have to tell them waa egas Hargeysa. Inta koobaad unbaa laga yaabaa in la wato, laakiin innaga mar kastaba ina mideynaya waxa weeye waa kan Keen waa kan innaga ya insha Allah calanka hoo kan bu walaala qaado. Jazaaka Allah khayr. Haa, ila wama imika maxaafid bayna.
Dhegeyso. Dhegeyso. Star baasho ilaahay bartee. Dhegeyso. Haddaanu 30 sano mucaarad hayn, caawa nagu dambaysaa. Filadaanu gelaynaa, cidna wax laga weydiin maayo. Saxana miya Habar Jecla iyo waxa guryo Garxajis weydii weeye.
Thanks hooyo, ma ku socon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin weyn. Maanta qarankii Somaliland baa guulaystay. Xisbi ma guulaysan, reer ma guulaysan. Guul iyo gobonnimo, guushii aynu soo halgannay Ilaahay waa inagu garab galay. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo, waan faraxsanahay aad iyo aad baan.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamaya shacbiga Soomaaliya meel kastay joogaan. Waan hambalyaynayaa doorasho fiican sida u dhacday iyo guushaanu gaadhnay. Dee isbeddel 30 sananiyo bahlaan suganaan maanta helnay. Reer Somaliland oo dhowna soo hambalyeeya in maadeerayaan iyo sidaa weeyaan.
Kaale, haye haye haye, ho ka hadal waaye.
Maxaan dhahaa?
Maxaan dhahayaa?
Kan anaa hadlaya.
Saaxibi duub.
أنا بس الله استغفر الله.
Aamiin.
Waxaan idhaa Muuse maan Cirow marka lagu soo noqo.
Keen. Insha Allah. Haye walaal. Fariid. Waxaa ku leeyahay ka xasuusto, ka xasuusto.
Hadhadho hadhadho Muuse hadhadho.
Waa fiiladu. Igu qaba, igu qaba. Maanta waxa toos loo gelayaa fiiladii waa naga ayaa.
Walaalo, ma nuureysaan? Waatan sama ku xidhnay Egas Hargeysa. Yaa salaam, hadda muxaafidiin baa tihiin?
Anoo niyo Hargeysa.
Muxaafidiin baa tihiin? Heesii qaranka ma qaybteen?
Si fiican.
War
Xitaa jaas baanu baranay.
Soo maaha? Xaggani waa agagaarkii Maamuus. Dad aad u tiro badan baa halkan ku soo baxay oo ka mid ahaa taageerayaasha, ka mid ahna taageerayaasha xisbiga Wadani, weliba murashax madaxweyne oo isagu hal ninkaasi, wallahi ninkaasi qarannimada way ka muuqataaba. Calankii Jamhuuriyadda. Haaji الري والري الاخر واي.
Waa halkee horta?
Waxa weeye Egas Hargeysa.
Egas Hargeysa.
Ha.
Waaye.
Waay.
Assalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa dhammaan isbeddel doonka. Marka labaad waxaan salaamayaa jamaahiirta Somaliland oo dhan. Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Si gaara waxaan u salaamayaa dadkii dabaaldegayey, shucuurtooda cabirayey, isbeddelka jeclaa. Waxaynu helnay Somaliland qurux badan, Somaliland la wada leeyahay. Ciilkii iyo calooliyogii wuu inaga dhammaanayaa. Qolada markiiba mucaaradka bilowdan waxaan leeyahay, waa bal horta xukuumaddu ha soo ha qabateeyo, bal horta markaa wax aragtaan dee mucaaradada bilaabo, dee inaad naga daayo waxan. Aadna waan idiin salaamayaa.
Waxaa ku yidhi xaaja kula kabtade koorkaaga iyo aduu siidhku waa soo la talatay. Ugu yaraan waa agaasime mise waa wasiir?
Insha Allahu tacaala dhammaanteen wada agaasimayaal baynu nahay. Marka insha Allah Somaliland qurux badan aan la kala xigsan, qolada mucaaradka hadda bilowdayna mar walba waan soo dhaweynaya anigu. Khibradda naga qaata. Halkaan ka helaya haddow.
Egas Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynaa noogu yimi xaafadii New Hargeysa, caan caan dhalay ninkii Egas Hargeysa. Ciddi garanaysa baa garanaysa. Magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Axmed. Maanta waa maalin dareen leh. Waad arkaysaa shucuubta waxaa dadkaasoo dhan mideeyey. Maaha qabiil, maaha, waxaa mideeyey qarannimo, waxaa mideeyey isbeddel doon. Anigu waxaan uga yimid dabaaldegayga, calaamadii baa saaka uga yimi saaka. Anigaa maanta halkan New Hargeysa jooga, dareenkayga lama qiyaasi karo, ma garatay? Marka waxaan leenahay guriga gobonnimo. Maanta nin muu guulaysan ee waxaa guulaystay qarankii Somaliland oo dhan. Aad baan ku salaamaysaa Axmed.
Jazaak Allah khayr. Xaaji haye.
Ala maxaa samcaan khasaaray.
Ilaa baabadaas maasha Allah. Laada igu soo kacay. Walaal ayuu ها soo nuuri maysid? Thank you wallah. ها waad hadli karaysaa. Soo nuuri maysid? Thanks walaal. Aad baad mahadsantahay. Soo ma ustaad? Anna soo kale walaal.
Sidoo kale waan ku taageer.
Haye walaal. Haye. Haye YouTube-ka. Daadna way korayaan. Waa kan bade, kan ba. Aniga waa ka koraya. Ma gaadhaa gaari ka fiican, soo gaari la kori waayo. Ka adag ka badan maxaa la iskaga sii. Dadka qaar waxay u dabaaldegayaan ururkoodii soo baxay, dadna xisbigoodii ururkoodii madaxweynaheeda soo baxay. Iyo warramaynaada. Walaal ii warrama.
Al al war ninkii dhacay bay wadaan, war kii dhacay bay wadaan. Hore war wax yeel, iska daa, iska daa, iska daa, iska kor, kaalay, kaalay, kaalay dee.
Alla boodhka, alla boodhka.
Kaalay, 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 kaalay. War way inta bay qaadanayaan. Hor hor. Waa kan u tuur.